Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dadka saaxiibada igula ah Facebook oo koley waxaa u malaynayaa, ma aqaan dadka waqtigay u tahay. Aniga waxay ii tahay hadda duhurkii, adigu 3 meelahaasay ii tahay, oo afar qofaa ku jira. Kulligeen waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababta aan rabay inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, waxa waaye wax yar, haddii Ilaahay idmo, waqtiga igu yar, wax yaraan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ka hadlo. Gabdhihii live bay ka bixi waayeen, maamooyinkii live bay ka bixi waayeen, liveka dantaa dadka ku khasabtay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, arrin yar. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah Maxamed ibnu Cabdillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu rabbi oo adalkayga waxaan ku weydiistay mid anfacla ka dhig, oo rabbi oo raxmaan oo aanan qof bini aadana dhibaato ugu geysan, oon qof bini aadana qalbigiisa iyo aanan wax dhibaato ugu geysan. Waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo. Walaalayaalow, maalinba waxbaa Facebook ka cusub. Yaamaha waxaa ka cusub oo aad aan uga calool xumaaday gabar yar oo, ma aragtay, ka dhalatay qabiilada la haybsoco Soomaalida oo ka hadlaysay dhibaatooyinka loo geystay. Horta Soomaali kulligan waa ognahay dhibaatada lagu hayo dadka walaalaheena oo inala dhaqanka oo inala diinta oo inala dalka ah, oo maanta Ilaahay isku meel nagu abuuray. Ilaahay subxaana watacaala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Ilaahay wuxuu idinka dhigay shucuub iyo qabaa'il iyo lafo. Ilaahay agtiisa waxaa ugu khayr badan qofka ugu micnaha qofka ugu wuxuuna Ilaahay qabiilka "wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila inaa isku aqoonsataan bes baa Ilaahay qabiilada idinka dhigay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka idinku karaamada badan Ilaahay agtiisana waa qofka Ilaahay idinku cabsida badan. Qofna Ilaahay qofkama fadli yeelin. Waxa keliya oo lagu kala hormaro waa cabsida Ilaahay. Waynu wada ognahay dhibaatada lagu hayo dadka walaalaheena oo la hayb sooco. Gobol kasta oo Soomaaliya aad joogto waa ogtihiin, rag iyo dumar waa ogtihiin. Wallaahi aadaan uga xumaaday, aad iyo aadaan uga xumaaday. Waana og horena de waanu ogaa Soomaaliya laga wada yimi, qof walba wuu ogyahay. Anigu Xabsi ahaan waxaan leeyahay, I love you guys so much. Gabooyo, Madhibaan, Tumaal, kulli walaalahay aad tihiin Soomaaliyeed, waan idin jecelahay. Mana ihi dad maanta qofka dadka cunsuriyadaasi ay ku jirto qalbigooda. Okay, dadka Soomaaliya qof walba goboluu ka imaaday. Aniga meeshaan ka imaado, wallaahi wax cunsuriyadeeyo oo dhibaato u geysta weligay ma arkin. Hooyaday habar yar ay dhihi jirtay, maamo oo Madhibaana oo hooyo ayeeday saaxiibteed ah, aniga ayayaan dhihi jiray. Kulli waa walaalahay ay ahaayeen, saxanaan wax ku wada cuni jirnay. Wax dhibaato ahoo loo geysto weligay ma arkin. Qof walba wuxuu uu joogay buu sheegi karaa, laakiin hadda waan ka arkay YouTubeyada dad la dhibaataynayo, waan ka arkay. Waxaan markasta laga hadlayo waa wax jiro oo xaqiiqa ah in dadkan dhibaato loo geysto. Marka waxaan leeyahay aniga, Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay qof walba maalintuu hortiisa tago waxaa anfacaya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man atalaha biqalbin saliim. Camalkaagin baan ku anfacaya, waxba kuuma taray. Qabiil hebelkaa ka dhalata waxba kuuma tarayo. Wallaahi qabriga kulama gelayo. Haddaa laan dheero tahay, haddaa laan gaab tahay, qabriyaa lagu gelinaa 2 mitir ah, mara cadna waa lagugu duuduubaa, waa lagaaga soo tegaya. Ilaahay subxaana watacaala su-aashiisaa ku hortaalla. Hayee, maxaad soo samaysatay adduunka? Maxaad la timi? Maxaad soo hormarsatay? Man nebiyuka? Man Ilaahayaa waay? Nebigaaga yaa waay? Maxaad adduunka markaad joogtay? Marka waxu qabiil taraayo ma lahan. Ilaahay ha laga cabsado. Waxyaabahan dhaqanka xun oo Soomaalida inagu gaamuray oo lafaheena iyo dhiiggeenna galay, oo dad maanta walaalaheena oo aynan qurux dheerayn oo aynan waxba dheerayn aynu ku macnaha ku bahdilnay oo aynu ku midab socnay, Soomaaliya ha la iska daayo. Gabadha walaashayna waxaan leeyahay, Shukriye walaal, horta dadku isku wada mid ma ahan. Dad badanoo waxaa jira, especially dadka dhalinyarada ah, waxaas xumaantaa ma qabaan. Maybe gobolada inay kala duwan yihiin, maybe meesha adiga ka waramaysa ama meelaha aa ka timi inay different tahay, laakiin anigu runta markaan kuu sheego, meeshaan ka imaaday problemkaas kama jiro. Waa familigayaga, weligeen iyo allehan wax cunsuriyadeeya ma arkin. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anigoo yar, hooyada Cusbitaal Banaadir, wiil walaalkay Cusbitaal Banaadir lagu qalay. Cabdi Tahliil, fanaanka caanka ee aad taqaaniin, wuxuu ka imaaday meesha aniga ka imaaday. Animaan aqoonin, hooyaday bay laakiin garanaysa. Hooyaday waxay ula hadlaysay sida walaalkeed oo kale, ina abti Cabdiyo.
Markaasaan hooyo Cabdi Tahliil abtigay miya oon ku faani jiray, Cabdi Tahliil waa abtigay. Micnaha because cunsuriyaddaas maba nagu jirinba, annaga qaaraankaa isla bixinaa, dhiiggaa isla bixinaa, waa dad naga tirsanba, maba ahan dad naga soocanba. Sababtan waxa waaye de way iska jiri karaa qof xun inuu jiro da meel walba, laakiin oo sheekooyinkaas weligay waan maqli jiray, laakiin aniga shakhsi ahaan weligay ma arkin wax dhibaato u geysanaya. Waana wax dhici karoo hadeertaan maalin dhaweyd xataa waan arkaya wiil lagu dakhdakray Soomaaliya goboladeeda gobol ka mid ah. Okay, aniga ma jecli inaan qabiilada iyo waxaas ka hadlo, laakiin hadda gabadhaas ee yarta ah oo aadka u quruxda badanoo aan waxaan maanta dheernahay, iyadaaba naga qurux badanba aysan jirin. Wallaahi oohinteeda iyo ciilkeedu wuu i calool xumeeyey. Walaal macaan, dad caqligaabi way iska jiraan. Hadda ka hor waxaa dhacday, ayeeday baa iiga sheekaysay. Waxaa jirtay islaan dhakhtarad ah oo gabdhaha gudi jirtay oo dumarka umulin jirtay. Goboladaas aan ka imi bay islaanta joogtay. Naag aad u gabar maamo aad u qurux badan bay ahayd. Ilaahay hadday dhimato ha u naxariisto. Waxaa la yidhi maamadii keligeed, dadku isku mid ma ahan, aragtida dadku isku mid ma ahan, keligeed baa isla hadashay, buraanbur bay marka tirisay. Anigoo yar oo aad u yar baan xasuustaa ayeeday ii sheegi jirta, Allah yarxamhum, hadday ayeeday way dhimato Allah u naxariisto, maamadaas hadday dhimatana Allah u naxariisto. Waxay tiri islaantaasi ku buraanburtay, waxay tiri: Maxamuud Gorgaartiye Maxamed waa laba odoo gudboon, kuwana waad guursataanoo gabdhihii qabtaan, kuwana waa goomisaanood gumaysataan. Ama halay guursadoo geel ha layga tumo, ama halay garansiiyo goobtan gadaal ku malay. Waa runteed. Waxay tiri ma dhibaankan iyo dadkanaad midab soocaysaan iyo dadkan Soomaalida kale qabiiladoodu waa dad wada dhashay oo laba oday wada dhaleen. Kuwa waad guursataanoo gabdhihii qabtaan, kuwana waad goomisaanoo gumaysataan, kuwana waad micnaha midab takortaanoo waad bahalkaysaan. Ama halay guursadoo geel ha layga tumo, ama halay garansiiyo goobtan gadaal ku maray. Waxay tiri ama halay guursado sida gabdhaha loo guursado hala ii guursaday tiri, ama halay garansiiyo goobtan gadaal ku maray. Waxaa dhacday islaantii waxaa la yidhi nin bay guursatay dadkii markaa qabiilada laandheeraha sheeganayay. Ilaahay ha u naxariista hadday dhinteen kulligood. Uur bay u yeelatay. Ninkii wuxuu maqlay gabadhan inay qoladaa tahay, wuu furay, wiil bay uurkii ku dhashay. Ayeeyaday iiga sheekaysay wiilkii markay ku dhashay wiilkii uu buraanburtay. Haddana buraanburka wiilka ma hayo. Waxay tiri amuu baraha iiga, amuu biyaha iiga dhaanshaa baraha, waxay tiri amuu biyaha iiga dhaanshaa baraha hawd, amuu boonboon iigu keenaa lacagta buursiciid, hadhow kolla kii iga dhalay saa ii barya. Dadka gabya ama dadka buraanbura marmar baa Ilaahay carabkooda wuxuu waafajiyaa saacatalmustijaaba. Waxaa Ilaahay qadaray wiilkii wuxuu noqday dadkii baxay Soomaaliya wakhtiga janaalaha la dhihi jiro oo dadku Sacuudiga iyo Carabaha u shaqo tegi jireen. Wuxuu u shaqo tegey Sacuudiga. Hooyadii wuxuu soo xajisiiyey isagoo aan 20-kii gaarin. Aabbihii wuu soo xajisiiyey. Magac dheer bay leeyihiin, ma raba laakiin magacaa inaan sheego, sababtoo ah permission uma haysto inaan magacaa idinla sheergareeyo. Maamadii haddana waxaa guursaday nin aniga faamiligayga ah, 4 ciyaala u dhashay. Ilaahay baan ku dhaartay gabar ay dhashay 1993 98 baan ku arkay Boosaaso. Gabadhaasi Soomaaliba ma u malaynaysid quruxda Ilaahay siiyey. Waxaan u malaynaya inay tahay misyoon dadka la dhaho oo cadaankii madowga iska dhaleen. Markaasaa la iiga sheekeeyey. Marka islaanta aan ka sheekaynayana, Allaha u naxariista, ayeeyaday bay saaxiibo ahaayeen. Waxay ahayd gabdhihii dhakhtarada ahaa, dadka gudi jiray oo dadka maaragtay ilmaha ka dhalin jiray oo midwifeka iyo adig waxyaabahaas ahayd oo medical providerka ahaa. Ayeeyadii marka teekadii markii waxaan dib ka ogaaday gabadhii inay dhashay islaantiisaa ku gabayday, ku buraanburtay. Wallaahi waxaa la islaantaasi nin aan ahayn laandheerayaasha dadka sheega weligeed may guursan, sidii ku dhimatay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ilmaheedii oo saas gacanta ugu haya Abudubay iyo meel walba iyo meel walba iyo meel walba magac dheer bay leeyihiin. Marka walaal macaan, dadku isku mid ma ahan, dadku walaal isku mid ma ahan Soomaalida. Laakiin guud ahaan gabadhaas hadda waxaan aada uga calool xumaa. Waxay tiri culimada Soomaalida maxay uga hadli la'yihiin? Waay culimada Soomaalida uga hadli la'yihiin? Yes, why? Waa dad la dulmiyo, xoolahooda la dhaco, dad ma dilaan, dad ma xadaan. Waxay inoo qabtaan maanta shaqooyinka ugu muhiimsan bay inoo qabtaan. Mindi haddaadan haysan waxba ma samaysan kartid, neef ma qalin kartid, haddaadan kaba wadanin ma socon kartid. See loo caayaa, loo cambaareeyaa qof shaqadii ugu wanaagsaneed ugu muhiimsanayd haya? Waxaan xasuustaa Xamar reeraan daris ahayn. Reerkaasi waxay ahaayeen dadka la hayb sooco. Aabbahood suuqu birta ku tumi jiray, qabiilada kaley sheegan jireen. Gabdho aada u qurqurux badan oo aniga iyaga markaan isla soconno ayagu iga qurux badan. Waay maxay galabsadeen?
Maxay gabdhahaas kalabsadeen? Wallaahi gabadhaas beenkeeda waa filgaraynaya. Ilaahan ku dhaartay, Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Wallaahi Soomaaliya inayna nabad noqonayn. Wallaahi Soomaaliya inayna nabad noqonayn. Wallaahi Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: "Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Wallaahi Ilaahay wuxuu dhahay dad ma dooriyo ilaa iyagu naftooda isdooriyaan. Soomaali waxaa lagu halaaga waa dadkaas, dadkaa walaalaheen oo la gumaysanayo oo la dilaayo ayagoon waxba samaynin. Dadkaa la dilaayo oo la midab soocaya, Soomaali Ilaahay ku halaagay. Mana heshiinayaan, wallaahi inayna heshiinayn. Soomaali ma heshiinaysaan haddaydan dadkaa walaalaheena aan la raaligelin oo dhibaatada laga daynin. Wallaahi inayna Soomaali heshiinayn. Magaca Ilaahan ku dhaar, Soomaali Ilaahay ka cabsadaan. Soomaali Ilaahay ka cabsadaan. Soomaali Ilaahay ka cabsadaan. Culimada xaqa sheegaya, dadka xaqaa u sheegaan, dadka xaqaa u sheegaan. Soomaali Ilaahay laga cabsado, dadka masaakiinta walaalaheena. Bal gabadhaas hadda yaa ka qurux badan? Waa aragteen. Maxay aniga aan dheerahay, iyadaa iga qurux badan. Maxaan dheerahay gabadhaas? Ayadaa iga qurux badan. Nin baa wuxuu uu ku diidayaa waa reer hebel. Maxay ku mutaysatay saas? Maxaa Ilaahay qabiilka uga dhaliya miyaa lagu durayaa? Ilaahay ha laga boqo, Soomaaliyey. Ilaahay ha laga boqo. Dadka walaalaheena dhibka ha laga daayo. Waa dad walaalaheen oo inala dhashay, waa dad dhiiggeeniya, waa dad inala diina. Nabsigoodii waa idinku dhacay. Jamaykaana idin guursaday, jinni sanka iyo carabkuu duran yahaa gabdhihiina guursaday. Wallaahi, wallaahi kuwa ay qabiilada ugu dheerdheeraaya Jamaykaan iyo jinni kala guursadaya, mid cad iyo mid madow iyo mid raamale, because waa dembigaa ka gasheen dadka walaalaheena. Ilaahay laga boqo. Soomaali dowladuhu ha ka hadlaan. Gobol kasta dadka ku nool Soomaali, gobol ayna Madhibaan degin male, gobol aysan Gabooyo degin male, gobol aysan Tumaal degin male. Soomaaliya gobol kasta qof walba oo xaqa dadka muslimiinta protect garee walaalaha. Maanta Maraykan qofna wax kuuguma geysan karo. Why? Because sharcigaa ku ilaalinaya. Waay sharcigan Islaamka dadka u ilaalin waayo? Why dadka walaalaheen sharciga Islaamka u ilaalin waayo? Waay dhiigooda loo banaystay? Waay maalkooda loo banaystay? Waay gabdhahooda loo midab soocay? Waay wiilashooda loo midab soocay? Ilaahay ha laga cabsado. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, ma rabin inaan ka hadla arrintaas, laakiin I don't care waxay dadka dhahaan. I don't care. Ani I don't care. Qof wuxuu dhahaa I don't care. Dhibaatada gabadhaa yartaa ka oysay, gabadhaa dhibaatada ka oysay, qof walba Ilaahay dhiiga damiir buu siiyey. Dadaan kala jeclayn, who cares? Dadaa hadday rabaa aflagaadaynay, laakiin gabadhaa miskiinta oo yarta oo saa u eg, naag Soomaaliya ka dhalata, qabiilkay doonta ha ahaatee, yaa farteeda ma gaari karto. Wallaahi farteeda inayna gaari karin. Aad iyo aad gabar u qurux badan, saasayna u wada qurux badan yihiin wiilashooda iyo gabdhahooda, saasay u qurux badan yihiin. Maxaa keenay in la midab sooco? Maxaa keenay in la midabta kooro? Waa dulinimadeenna. Marka Soomaali ay, haddaa rabtiin inuu Ilaahay dhibka idinka saaro, haddaa rabtiin inuu Ilaahay wiilashiina xabsiyada lagu fuulay, gabdhihiina Jamaykaankii caddaankii madowga raacay aa Ilaahay idinka soo ceshay, haddaa rabtiin, walaalaheena Soomaaliyeed ha loo istaago. Qof kastow, Rasuulku muxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi waa idinka xaaraantineemeeyey. Macnaha maalintii mubaacada la gelayay dadka muslimiinta, dhiiggiina waa xaaraam. Qofka walaalkaa dhiiggiisa waa kaa xaaraam, cirdigiisana waa kaa xaaraam, maalkiisana waa kaa xaaraam. Dhiigoodiyaa banaysateen, maalkoodiyaa banaysateen, cirdigoodiyaa banaysateen. Ilaahay ha laga boqo. Wallaahi waa la dhimanayaa. Wallaahi maalin waxaa jirta uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofna qof hortiisa ka tegaynin. Waxaa jira maalin Ilaahay qofna hortiisa ka dhaqaaqaynin. Wallaahi waxaa jirta maalinta laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta maal wax taraynin, magac wax taraynin, nasab wax taraynin, awlaad wax taraynin, ilaa qofka Ilaahay qalbi wanaagsan oo nabadgala uu yeela ula yimaado ma ahan. Maalintaas waxaa nabadgelaya wallaahi qofka qabiil iyo quran aan ku dhaqmin. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Dacuuhaa fa innahaa mumtina." Qabiilku waa qurna, ka taga. War aniga haddaan reer hebel ahay, maxay ii suubinaysaa? Macnaa maxaan dheerahay? Ma shan indhood baan leeyahay? Maxaan dheerahay? I don't get the point. Maxaan dheerahay? Waa wax aan macno lahayn oo doqonnimo iyo reebaadinimo iyo dulinimona gaarsiisay. Maraykan maanta waa aragteen cunsuriyadda maanta. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Soomaaliya Ilaahay baa qaxa ka riday. Maanta horta xanuunkii ma dareenteen?
Xanuunka Gabooye iyo Madhibaan iyo dadka walaalaheen ku hayn jirteen ma dareenteen? Marka qof caddaana adigoo madownimo kuu cusuriyeeday, xanuunka ma dareenteen? Ma dareenteen xanuunka? Yes. Markaa gabdhihiina u diidayseen, yaa waa jareer, waa Gabooyo, waa Madhibaan, waa hebel hebelow aad dhehayseen, gabdhihiinni maxaa qaba? Jareer aa sheegaysaaye, waxaa qaba Jamaykaan timuhu rasta yihiin oo carabkii dabada meel walba bir ka laalaado, yaa aa qabo oon diinna ku dhalan oo abtirsiyiinasa midna lahayn. Marka hadal waxaa la dhahay haama buuxsho. Qof dadka dhallinyarada, especially dadka dhallinyarada ah iyo dadka qalbigoodu dadka uu damiir ku haray bini aadanimo, walaalayaalow, ha laga daayo dadkan walaalaheen dhibaatada. Walaalayaalow, hala dareensiiye dhibaatadii loo geystay. Wallaahi haddaan Ilaahay looga toobad keenin oo iyaga cafis la weydiisan, Soomaaliya saasay u burburaysaa. Innagana waa kaasaa, reerba oo yaa ku leh, reerba oo yaa ku leh, reerba oo yaa ku leh. Yaa ilmaheennii xabsiyay ku jiraan, kuwa iyagaa isdilaaya, kuwa gaaladii haysato oo waxay ku haysataa waxa waaye kan iyo argagixiso waaye. Masiibada meel walba inaga soo gashay, wallaahi masiibadu meel walba inaga soo gashay, mana inaga tagayso masiibadan haddaynaan inaga wax iska bedelin, haddaan Ilaahay loo noqon, haddaan dadka masaakiinta walaalaheena dhibka laga daynin, haddaan gobol walba uusan protect garaynin dadka ku nool, haddaan dhulka way degan yihiin baadiye, anaga meeshaan ka imaaday baadiyay degan yihiin, magaalooyinkay degan yihiin, maasha Allah, meel walbay degan yihiin. Dhibaatada ha laga daayo dadka walaalaheena, dhibaatada ha laga daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Wallaahi qofna qof wax ma dheere, kullunaa min Aadam. Wallah Aadamaa kulligeen dhan ka wada imaana, wa Aadam min turaab. Wallaahi Aadanna ciidaa Ilaahay ka abuuray. Qof qof wax dheer ma nugu jiro. Ilaahay ha laga cabsado. Waxa waaye gabadhaa walaasheen iyo dadka la midka iyo dhibaatada waddanka gudihiisa dadka lagu hayo, gobol walba ha ahaata, ha laga daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Waxa waaye aniga wallaahi ma u dulqaadan kari waxaas, emotional noqday, mana jecli inaan qof bini aadana dhibaato u geysto. Walaalayaalow, dadka dhallinyarada, dadka caqli, waxaa la dhahay, Ilaahay wuxuu dhahay wataciiha udun waaciya. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku dhahay sal Allahu alayhi wasalam, fadkir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Macnaha waani, waanadu waxay u xutaraysaa dadka Ilaahay rumeeyey. Dadka Ilaahay rumeeyey oo dadka masaakiinta walaalaheena dhibka ha laga daayo. Dadka Ilaahay rumeeyey oo dadka walaalaheen oo masaakiinta ha loo dhiidhiyo. Gabadha yartee saa u oynaysa waa runteed, waxa ay sheegaysa beenteed ma ahan, waa wax jira oo xaqiiqo ah. Aniga haddaanan arkin, waa waxaan dhegaha ku maqlay, YouTubeyaday ku jiraan. Okay walaalay macaanay, adigana waxaan kugu waaninayaa gabadha walaashay, waxaan kugu waaninaa abaayo, markii aa hadlaysa general u hadal. Qof maanlaawo ah oo caqli lahayn oo waxba hadalkiisa ha ka soo qaadin. Naag tiri minaha wax ka sheegtay iyo nin wax ka sheegay, abaayo, idinka naftirkiina waxa waaye intaad dad noqotiin oo niyadda ha iska dilinina. Wax ay dadkaan idin dheer yihiin ma lahan, wallahi waxay idin dheer yihiin ma lahan. Maanta waa aragteen Maraykan iyo Yurub, hadduu qof wax yar curiyo, wax yar hadduu qof curiyo, waa aragteen kambaniyaashu way kala dafayeen. Innagana waxaan haysanaa dad maskaxdoodu genius tahay, caqligoodu keenay inay digsi iyo bahalkii iyo wax walba ayagoon warshad ku samaynin ay gacantooda ku sameeyaan, inay kabihii sameeyaan, inay wax walba sameeyaan, inay gaariga ku sameeyaan. Maxaa u diiday dadka marka walaalaheena inaan niyadda u dhisno, innaga wax ka baranno? Ilaan iyaga la'aantood maba noolaan karneen. Bal mindi haddaadan haysan, maxaa ku noolaan lahayd ood wax ku jarjaran lahayd? Ha, okay, tima jaraa lagu caayay. Maanta Maraykanaa la joogaa, timihiina waa la wada jaraaya, musqulihiina waa la wada dhaqaaya, xaarkiina waa la wax la isdhaama malaha, hilibkiina waa la wada qalaaya. Dadka walaalaheena ha la ammaan siiyo. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa hadalkaygaas inuunu qof dhibaato u geysan. Laakiin general Soomaali dadkan ka dhashaan la hadlaya, midabka iyo magaca iyo muuqaalka Soomaali dadkan ka soo jeeda, Ilaahay ka cabsada. Gobol kastoo aad joogtaan, ilaa Raas Kimboon, ilaa Raas Caseer, ilaa waqooyi, ilaa bari, ilaa koonfur, meel walba oo joogtaan, qof haddaa aragtid lagu cunsuriyeedaynayo dhalashadiisa, lagu cunsuriyeedaynayo midabkiisa, walaalayaala u hiiliya. Innagaba waa laynoo hiiliyaa. Waddan baa ina protect gareeya oo sharci baa ina protect gareeya, oo qofna maanta halka haddaan maro waa madowdaha ima dhihi karo, qofna ima dhihi karo. Qofkii dhaa sharcigaa iga qabanaya, waa inaga sharcigaan Islaamka noo qaban la'yahay. Culimadana Ilaahay ka cabsada. Wallaahi maalinka qiyaama waa laydin weydiinaya. Dadkan masaakiinta walaalaheena ka hadla, oo dhibaatada lagu haya ka hadla, oo dhibaatada loo geysanaya ka hadla, oo Dadkaa la midab soocay oo la weel duway oo laga dhigay sida inay najaaso yihiin, yaa inagana qurux badan, dadna dhibaato uma geysan. Qadiyadii Soomaaliya dhacday iyo dhibaatadiina cidna ma dhibaan, wax ma yeelin, iyo Gabooye iyo Tumaal cidna wax ma yeelin, iyo Jareer cidna wax ma yeelin. Wallaahi ayagaaba maanta idinka dhow Ilaahay, sababtoo qof bini aadana dhibaato uma geysan. Waa dad masaakiin oo lafahooda u shaqaysta, xoogooda xalaalo cuna. Waan ka baxay. Waxa waaye hadal ahaan ma buuxsho, maalinba waxa waaye waxbaa ka socda Facebook iyo meelahan bulshadu iskugu kulanto. Ilaahay ha laga cabsado, damiir qofkii lahowna dhibaatada dadka ha laga daayo. Ha la tuso inay gabdhuhu gayaankiin yihiin, ha la tuso inay wiilashu gayaankiin yihiin, ha la tuso inay dad walaalaheena yihiin. War Jamaykaan iyo gaala aan inala diin lahayn oo abtirsinya inala lahayn oo meelay ka yimaadeen aan la aqoonaynba, gabdhaheeni way guursadeen iyagoo la inaga baryay. Bureeqooyinkiyaa raacay gabdhihii yararka ahaayo, dahabka biyaha dahab u ekaabaa raacay. Maxaa loogu diidayaa dadkan? Waay waay, maxay sameeyeen? Waxba may samaynin. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, qof walba oo Soomaaliya oo damiir lahow, qof walba oo Soomaaliya oo hadalkaygu gaaro, walaalayaal oo Ilaahay ka cabsada oo iska daaya dhibaatada dadkan walaalaheena ku haysin. Oo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay, qofkii munkar arka gacantiisa ha ku suuliyo, qofkii awoodin carabkiisa ha ku suuliyo, kaan awoodina qalbiga ha ka naco. Daalika adacful iimaan. Munkarka iyo dhibaatada aa arkaysiin qalbiga ka naca oo gacanta ku suuliya oo afka ku suuliya. Ilaahay subxaana watacaala wuu inoo naxariisan. Ilaahay subxaana watacaala waddankeenu noo islaaxin. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada iyo burburku inaga saari. Intaasaan hadalkayga uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.